Cabdirasaaq Cabdi Cilmi Maanqaboojiye oo ah qoraaga buugaagta Dhaqar Xayawaan, Raaxo Guur, Garaadkaab iyo Murtikaab oo ka mid ah buugaagta maanta lagu soo bandhigayo Jaamacadda Bay oo ay soo qabanqaabiyeen Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Bay. Waxaana sidoo kale ka qayb galay arday badan oo ka faa'iidaysanaysa buugaagtaasi uu qoray Cabdirasaaq Maanqaboojiye.
Fariin ah wuxuu u tilmaamayaa ama u sheegayaa fariin ama u gudbinayaa.
Imaanshaha Baydhabo ee Cabdirasaaq Maanqaboojiye ayaa ahaa ka qaybgalka Baydhabo Book Fair oo uu casuumaad ka helay, balse markii ay u dhammaatay bandhigga buugaagta ayaa waxa uu go'aansaday in uu ardayda jaamacadaha uga faa'iideeyo buugaagtiisa xiisaha leh. Cabdirasaaq ayaa markan waxa uu sharaxayaa buugaagta uu qoray.
Oo markii ugu horreysay aan Baydhabo imaado, sidoo kale waa magaaladii ugu horreysay oo sagaal magaalo oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo buugaagta gaaray aan si toos ah ugu soo bandhigo. Waxay nasiib ku yeelatay Baydhabo inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan si toos ah intaan isku hor fadhiisano, marka laga reebo magaalada Muqdisho oo buugaagta markaa lagu daabacay, inaan si toos ah ugu soo bandhigo. Intaa kadib waxaan rajeynayaa adiguna sidoo kale inaad ka faa'iidaysan doontaan wixii tale tusaalaha oo buugaagta la xiriirana aad iisoo gudbin doontaan insha Allah. Wixii su'aalaha aad qabtaan aad iga weydiin doontaan insha Allah. Intaa kadib waxaan dul istaagi doonaa buugga Murtikaab oo ah mid ka mid ah buugaagta. Murtikaab waa buug soo koobaya laba cutub oo kala ah murti iyo maahmaahyo. Waxa uu soo koobi doonaa murtida ama xigmado ama oraahyo ka badan 600 oo oraahyo kala duwan laga soo xigtay in ka badan 12 shakhsi oo kala duwan, yacni dadka ugu caansan iyo ka badanba, kuwaas oo nolosha saameyn badan ku lahaa. Waxay isugu jiraan saxaabi ama asxaabtii rasuulka sal Allahu alay wasalam, ugu horeey Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah imaamyo hore oo markaasi dunida magac ku lahaa, isla markaasna saameyn weyn ku sameeyey. Sidoo kale waxaa ku jira dad kala duwan oo markaasi dunida magac ka sameeyey oo aan islaam ahayn iyo qaar islaam ah. Waxaa ku jira Soomaali ama dad Soomaaliyeed oo markaa dadka Soomaalida oo caanka ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Abuhadraawi. Yacni waa kelimado laga soo xigtay dadkaas oo nolosha saameyn ku leh. Waxay la xiriiraan waxbarashada, waxay la xiriiraan arrimaha bulshada, waxay la xiriiraan arrimaha kale ee nolosha si guud ahaan. Haddii aan soo qaato hal kalimo oo ka mid ah jumladahaas 600, waxaa qayb ka ah: dhoola caddayntu waa jawaabta ugu fiican aad cadowgaaga siin karto. Dhoola caddayntu waa jawaabta ugu fiican aad cadowgaaga siin karto. Yacni markaad dhoola caddaysid qofka cadowgaaga ah, jawaab kale oo markaa aad siin karto, yacni jawaabta ugu fiican oo markaasi qofka cadowga aad uga badin karto weeye. Waxaa ku yaalla sidoo kale buugga qeybta xigmadaha oraahyo ama xigmado. Sidoo kale waxaa ku yaalla sheekooyin xigmadaha tilmaamaya. Ilaa laba sheeko ayaa ku taala oo kala duwan, isla markaas laga soo xigtay imaamyo hore oo ay ku tilmaamayaan xigmadda qiimaha ay leedahay. Waxaan isdul istaagi doonaa xigmad wax la yidhaahdo iyo faa'iidada ay leedahay. Xigmaddu waxaa la yidhaahdaa waa in shay walba la dhigo booska ay markaa leedahay. Waa hadal yar oo macno weyn xambaaraya.
Xuseen Cali Geesay, 5 TV,